Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaynu ku sugannahay stuudiyaha Brit Somali TV. Waxaana ila jooga David oo ah milkiilaha shirkadda weyn ee caanka ee Luxuriant, saliidda laga daba dhacay. Ninkan halkan fadhiya oo asagoo Ingiriisa, waxaan idin tusi doonaa intuusan saliiddan bilaabinin inuu marsado timihiisu say ahaayeen intaan barnaamijku guda jirno iyo haatan waxaa idinkaga muuqda. Odayga laftigiisuna kama liitee ogow, inkastaysan ciyaartu weli barbardhac ahayn. Waa idin soo dhaweynaynaa. Haddaba waxaanu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa ninkaanu arrintaan oo keliya maahan, waxa uu leeyahay sheeko cajiib ah oo hadda ka hor 6 wiig keliya loo qabtay gebigiisuba inuu noolaado. Maantana waa kan ordaya. David, welcome to Brit Somali TV. It's great to have you here.
It's a pleasure to be here, and thank you so much for inviting me.
Excellent. Tell me a bit about yourself before we start the product.
Yeah, I'm the owner of Luxuriant 168 Limited. I've been a very lucky person in as much that 29 years ago, I had to have a heart transplant. I was given 6 weeks to live, and luckily I came through it. The match was fantastic. I've got the heart of a person who was 10 years older than me. So the lady would now be 77. I've got a lady's heart. I'm 67.
You don't look 67, my friend.
So My average age is 72. So, no, but I've been so lucky to come through this. And I'm so grateful.
Absolutely.
And I got back into work after the transplant. Most of my work revolves around accountancy. But I've always been very interested in natural products. And this is how we got onto Luxuriant. I met someone who's very passionate, a Thai person, and she first told me about a hair product. It's called Neo Hair, it was, that promotes hair growth. And I was very skeptical, not thinking this is possible, but I started using it and I started to get some results. And I went to Thailand to meet the doctor who invented it. But the problem was there were lots of fakes coming out on the market. The quality of the product seemed to vary a lot, and we had no control over the packaging or anything like that, or the quality. So my business partner said to me, "Why don't we build a factory?" I thought, "What? Where am I going to do this?" And she researched which herbs were really good for hair growth, because she's very much into the monks and their knowledge. And basically, so what we did, I managed to get the money together. She had land, we built the factory, and we started growing and also buying locally from local farmers. So we've incorporated all the local people, all the local community, and there's so much knowledge amongst the villagers about hair products.
Yeah, obviously.
And our products is good for hair growth, it stimulates blood flow. It's also good for your immune system. And although all of our products are tested in the laboratory, I'm always the guinea pig because I've had a transplant and I take a lot of strong medication, I want to make sure that it doesn't interfere in any way.
Of course. Other people.
Yeah, and I'm always happy to take the risk.
Yeah, hold it there for me, please, so I can just sort of summarize.
Yeah, is that okay? Yeah.
Yeah, cool. Saaxiib yaal, sidaad maqlayseen kuley waa wada fahmaysaa, laakiin waxay haddaan noo dul maro. Waxa uu yidhi 6 wiig ayaa hadda ka hor la ii qabtay in aan koonkan aanu saaranahay isagaga tago. Haweeney wadnaheeda ayaa igu jira muddo 10 sana iga weyn. Perfect match ayuu ahaa, amase way islahaadeen aniga wadnahaygii iyo waxaan u baahnaa iyo wadnaheedii islahaaday oo aniga halkan jooga. Daawadan ayaa waxaa dhacday haweeney Thai ah oo Thailand kule dhul beereed ayaa ii soo bandhigtay arrintan. Markii aynu naaxinayna waxay dhalatay productgan ayaa dhashay saamaynta leh ee markaas laga daba dhacay ee ad aragteen xataa in lagu soo qoray joornaalada waaweyn ee Ingiriiska oo idiin soo diri doono, horena ayn kugu soo dirnay. Intaas waxaa kuu dheer, waxa uu yidhi maadaama wadnaha aanu anigu lahayn uu igu jiro, Waxaa hadda ka hor dhacday waxaa dhacday, ayuu yidhi, wax kasta oo aan soo saarno oo daawo ah oo dabiiciya sida Luxuriant oo kale aniga ayaa laigu tijaabiyaa intaan dadka kale lagu tijaabinin. Marka wuxuu leeyahay oday baan ahay, haddii wax laigu tijaabiyo waxba igama dhibayaan. Markay aniga ii shaqeeyaan, dhalinyarada iyo dadka kale asaga ka yaryar ama ka baahi duwan na markaas loo soo gudbiya, anaa laigu practice garaya, ayuu yidhi. Daawadan waa dabiici. Waxaa jira sawirro asaga uu laga qaaday, codka xoogaa xiran iyo dulqaata, sawirro asaga laga qaaday horay iyo gadaal labadaba, markii hore iyo haatanba, iyo weliba muhiimadda ay leedahay, sida loo marsanayo, goorta la marsanayo, iyo in laga sameeyey ginger, galangal, natural flowers, wax kasta oo dabiici ah oo dhulka ka baxa ayaa markaas laga beeray. Aqoontii dadka localka ahaa ay u lahaayeen geedaha iyo dhirta kala duwan oo wixii weligood aan isku daaweyn jirnay ah ayaa halkan lagu shubay. Haatan tan waa la sii casriyeeyey, midabkeedu waa green, sida siifadna ma lahan, udgoon weeye xaqiiqatan. Carry on, sir.
Yes, so and The product was born, and both myself and Tananya, who's my business partner, are very passionate about it.
Product was born. I can tell.
And yeah, we are, because we go for real quality, because there's no shareholders behind the company, only myself. We don't have to pay out dividends, so there's no external pressure. So the quality is imperative. And I always think quality sells. And we're getting great results, and it's a genuine product, and I'm really proud of it.
Tell me the result you got. The photo I saw of you and now is chalk and cheese, we say. Massive difference.
Yeah.
How long did you
Okay, I've been using our product now for 2 years. So, but initially, when I started using it, probably after about the first three bottles, I can notice the hair getting thicker and stronger. And I think it's quite remarkable. It will only work if the follicle under the scalp is still intact. And it acts as a tester, because if after, say, four or five bottles there's no results, it's probably due to the fact that the follicle's dead, actually. So people have hair transplants, but nonetheless, if you have a hair transplant, you still need to use a product like this because the hormone DHT, which generally causes baldness in men and women,
Alopecia for women.
Yeah, even alopecia. Yeah, this is good for alopecia as well. The hormone is still there, so you need to have something which protects you against this. And for the combination of herbs and their benefits seem to stop the effects of this DHT, improve circulation, strengthen the hair, and even improve your immune system.
Okay. Daawadayaal, waxaan hore idinkugu sheegayay ayuu noo sheegay. Waxa uu yidhi markaad saddex quraaradood isticmaashid, haddaad natiijo arki weydid, macnaheedu waxay tahay guntii timaha ayaa dhimatay. In badan baa idinku celceliyey dadkiinii daawaday videoyaasha, maxaa yeelay daacad inaan ka noqono way waxaa idiin soo gudbinayno, maadaama aad ammaano noo dhiibateen. Haddii timuhu guntii ay guurto, calaacashoo kale ay ku tahay, daawadan lacag ha isagaga bixinin. Haddii timuhu ku daadanayaan, rag iyo dumar waxaad doontida how, ama soo khafiifayaan, ama guntii ay weli nooshahay, waxaad isticmaali kartaa daawadan oo natiijo aad helaysid. Hadda waxaan weydiinayaa goorta la isticmaali karo iyo sida loo isticmaalaya. What is the best way of using it, David?
Yeah, the best way of using this is basically spray onto your hands and use generously, actually, use generously, and then just massage into the scalp all over. Massage it in, and then just comb through.
That's it.
Comb, brush through. Exactly.
Good to go.
But make sure you massage it into your scalp.
Right. So penetrate it.
And it's Penetrate into the scalp, and it gets absorbed through the capillaries, etc. And this is the best way.
And how often?
Well, I would suggest initially use this three times daily, the serum, and the shampoo. Use the shampoo just as normal, how often you wash your hair. So if you just wash your hair once or twice a week, just continue to do that.
But the key is to use it generously. Don't skimp. You must use it generously and massage it in all over.
Take your time with it.
Even if you've got hair in certain parts, massage it in thoroughly.
Right. Daawadayaal, maqlaysaanba, waxa uu yidhi xoogaa fiican isticmaala oo wax yara ha ku dhufanina, ha ku shubanina gacanta, xoogaa fiican isticmaala, dabadeedna lafta madaxa ku duuga ama ku ajeeya ama marmariya ama ku ruga, waxa af Soomaali ku tirahdidba, laba jeer ilaa saddex jeer maalintii. Shaambadana laba jeer iyo waxaad isticmaasho madaxaaga dhaqdin baa dhaqaysaa. Markaa marsatidna timaha ma meeraysid, waa daynaysaa, waa shanlaysanaysaa, and you're ready to go just like that.
Exactly.
Yeah.
So hopefully after maximum six bottles, you should be getting baby hair growth, at least.
Waxa uu yidhi saddex ilaa iyo lix quraardood haddaad isticmaashid, wuxuu yidhi waxaa kuu soo baxaya xadda caruurta oo kale marka hore markay timo usoo baxayaan, dabadeedna waxaad kusoo noqonaysaa sidaadii hore. Continue oo isticmaalaysaa, ma joojinaysid, si markaas ay faa'iidada uga heshid. Ragga iyo dumarka waxaa jira, ayuu yidhi, oo dhacaan ay soo daayaan oo ku kalifa in markaas ay timuhu ka daataan oo bidaar ay yeeshaan. Taas ayay kuu bedelaysaa booskeedii ayna kuu joogaysaa. Haatan waxaynu tusaynaa David sawirkiisii hore iyo haatan itus oo itaabsi haddaad maqli jirtay, waa kala daawo. Okay, David, so the three times a day maximum. If you cannot do it three times, do it at least twice.
Yes.
And do it generously.
Use it generously. Yes.
In short time you should see a result.
Yes. If the follicle is alive under the scalp, definitely, Definitely.
I mentioned that.
And yeah, definitely.
That's the key, isn't it? About the follicles.
Yes. It's because generally the cause of hair loss is due to a hormone called DHT, dihydrotestosterone. And the herbs that are being used seem to stop the effects of that, but simultaneously improve circulation, nourish the hair follicle, and allow it to get stronger and grow through again. Now, and I was pretty bald. I'm going to send you photos of how I was. And it proved that even at my age, the hair follicle wasn't dead, even though it would have looked dead.
It was still there.
And I got my modelling career back.
Yeah, that's it. On the catwalk, on the catwalk.
Yeah, I'm on the catwalk.
You're on the catwalk now.
And I want that for the Somalian people.
I like that a lot. Wuxuu yidhi saaxiibyaal catwalk ku socdaa, timahaygiioo iisoo noqdeen buu yidhi, waana ii jeedaan hadda meesha modelka lagu sameeyaa ku soconayaa odaygan daada u jeedaan. Marka hadduu odaygaanu saas leeyahay, adigoo nin dhalinyaraa ama gabar dhalinyaraa timihii kaa daateen, laga yaabo markaas dhacamadaas inay kugu yar yihiin, maxaad u malaynaysaa haddii gunta timuhu ay nooshahay? Guushu waa dhowdahay. Haddii gunta timuhu ay dhimatay, waa kuugu celinayaa daawada mar kale, haddii gunta timaha.